Wuxuu cabi jiray xashiishka isagoo aaminsan inay tahay cibaado, balse taasi waa wuxuu iska dhaadhiciyey. Wuxuu rumaysnaa in Itoobiya ay tahay janno, halka Jamaica ay ka tahay naar. Wuxuu ahaa wiil yar oo ku soo koray saboolnimo, aabbihiisna uu iskaga cararay, balse wuxuu noqday codka nabadda iyo midnimada. Haddaba maxaad ka taqaanaa Bob Marley, fannaan marle araga, kaasi oo codkiisa kula dagaalamay gumaystaha? Bob Marley magaciisa dhabta wuxuu ahaa Robert Nesta Marley, wuxuuna ku dhashay Jamaica sannaddii 1945-tii. Hooyadiis waxay ku dhashay 18 sano, waxaana lagu magacaabi jiray Cecily Malcolm. Waxay ka soo jeeday Jamaica, waxayna ahayd madow. Aabbihiisna wuxuu ahaa caddaan, sargaal ka soo jeedo Britain, kaasi oo lagu magacaabi jiray Norval. Balse markii qoyskiisa ogaadeen sargaalkaasi, guurkani waa ay kasoo horjeesteen, taasi oo keentay in Bob Marley aabbihiis uu iskaga tago maalmo kadib markii uu hooyadiis guursaday. Bob Marley wuxuu ku soo koray miyiga, wuxuuna ku soo koray tuulo taasi ay ku dhaqnaayeen dad reer miyiga. Waxaa inta badan looga sheekay jiray sheekooyin malaawaal ah oo loo yaqaano sheeko xariiro, suugaan iyo dhaqanka la xiriira Afrika. Noloshiisana waxay ku dhisneed sheekooyinkaasi iyo halxiraalayaashaasi lagu soo barbaariyey, waxaana qalbigiisa ka buuxay boqolaal sheeko oo malaawaal ah, kuwaasi oo laga dhaxlay deegaanka. Qaarkoodna waxaa laga soo minguuriyey qaaradda Afrika, maadaama dadka Jamaica ku nool qaar badan oo ka mid ah Afrika laga soo daadguriyey, halkaasna loo keenay in lagu addoonsado. Sheekooyinkaasi waxay ku yeesheen saameyn. Saameyntii ay ku yeesheen dartiisa wuxuu noqday fanaan, sababtoo xilligaasi wuxuu helay waxyaabo badan uu ka heeso ama uu ka curiyo heese fara badan. Waxaana markii dambe uu bartay wiil lagu magacaabo Bunny Wailer. Wiilkaasi ayay saaxiibo noqdeen, kadibna wuxuu kula noolaa xitaa gurigiisa. Aabbihiis iyo hooyadiis ayuu la noolaa wiilkaas, balse isagana waxay noqdeen saaxiibo. Wuxuuna deganaa xilligaasi magaalo lagu magacaabo Kingston. Magaaladaasi waxay ahayd magaalo ay degan yihiin qaybo ka mid ah dad fuqara ah. Bob Marley dhallinyaronimadiisa wuxuu kusoo qaatay xaafadda dadka saboolka ay degaan oo lagu magacaabo Trench Town. Xaafaddaasi waxay ka tirsaneed magaalada Kingston. Xilligaasina wuxuu bartay isdifaaca, sababtoo xaafaddaasi inaad ku noolaatid waxay u baahneed inaad noqotid qof karti badan, sababtoo ah waddooyinka intaad maraysid waxaa macquul ah in lagu soo weeraro, islamarkaana lagu soo hujuumo. Daruufo fara badan ayaa halkaasi ka jiray, dadkuna waxay ahaayeen kuwo isku xoog sheegta. Dhaqanka iyo fanka ayaa wax weyn uu ka bartay. Bob Marley iyo saaxiibadiisa waxay bilaabeen inay wakhtigooda ku qaataan muusiga, iyagoo dadaal badan geliyey, islamarkaana horumarinayo codkooda iyo heesahooda. Waxaana ku soo biiray saaxiibo kale, kuwaasi oo ahaa saddex saaxiib, waxayna bilaabeen inay sameeyaan koox. Kooxdaasina waxaa loogu magac daray Wailing Wailers. Kooxdaasi waxaa la dhisay sannaddii 1963-dii. Kooxda Wailers lagu magacaabo ayaa si dhaqsi ah caan uga noqotay gudaha dalka Jamaica, waxaana markii dambe kusoo biiray kooxdaasi xubno cusub, kuwaasi oo kooxda geliyey wakhti fara badan. Kooxda waxay noqotay koox guulaysatay, balse dhaqaale ahaan waxay ahayd kooxaan isbixin karin. Xubnihii cusbaa kooxda ayaa noqday mashiin cusub ee kooxda dhaqaajiyo. Bob Marley xilligaas wixii ka dambeeyey wuxuu u guuray dalka Maraykanka, halkaasi ay hooyadiis ku nooleed. Kadibna 8 bilood kadib wuxuu ku soo laabtay Jamaica, wuxuuna halkaasi ka bilaabay waa cusub. Xilligaasi wuxuu ka fikirayey ruuxaaniyaadka, wuxuuna qorsheynayay xilligaas inuu ku biiro, islamarkaana uu xiiseynayay inuu ku biiro diinta loo yaqaano Rastafarianka. Diintaasi waxaa lagu aasaasay Jamaica, balse dhaqdhaqaaqaasi ninka bilaab waxaa lagu magacaabaa Marcus Garvey. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aaminsan in Afrikaanta ku nool waddamada Maraykanka, islamarkaana halkaasi la keenay si loogu addoonsado, in maalin uun ay laaba doonaan, islamarkaana ay ku laaba doonaan Itoobiya, islamarkaana halkaasi lagu dooro doono boqor cusub, kaasi oo ah boqorka Rastafaaniyiinta. Haddaba ereyga Rastafaaniyiinta waxaa laga keenay ambarasta dadka timaha deesta, islamarkaana timahooda isku duuduuba. Waxay rumaysnaayeen Itoobiya inay tahay janno, Jamaicana ay tahay naar. Sidoo kale waxay rumaysnaayeen boqorkii Itoobiya, ninka lagu magacaabi jiray Xeele Salaasa, inuu yahay ilaah, islamarkaana qaarkood ayaa caabudi jiray, walciyaadu billaah. Rastafaaniyiinta waxaa sidoo kale ay xalaalaysteen inay adeegsadaan xashiishka. Inta badan Bob Marley iyo kooxdiisa waxay aad u isticmaali jireen geedka loo yaqaano xashiishka ama marjuwaanaha ayay aad u isticmaali jireen, waxayna rumaysnaayeen in geedkaasi ay ku jiraan ruuxaaniyaad iyo waxyaabo loo baahan yahay qofka bini'aadamka inay hesho. Bob Marley xilligaasi wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq, waxaana muusikiisa gaaray meel kastoo dunida ah. Waxaana jiray in fariimihiisa nabadda, jacaylka iyo midnimada dunida ay ku baaheen. Xilligaasi waxyaabahu aad ugu dhaqdhaqaaqaya waxaa ka mid ah, wuxuu doonayay xilligaasi inuu dagaal la galo cunsuriyiinta midabta koorka, wuxuuna cod u ahaa dadka dulman. Wuxuu sameeyey xafladda nabadda, xaflad loogu magac daray, wuxuuna isku keenay siyaasiyiin isdiidan sannaddii 1978-dii.
Xafladdaasi waxay noqotay xaflad caalami ah, waxaana xilligaasi u qaaday heesta caanka ah ee lagu magacaabi jiray One Love. Xafladdaasi waxaa lagu magacaabay xafladda One Love ayaa loo bixiyey, waxaana jira heese fara badan uu qaaday, heesahaasi oo ay ka mid yihiin heesta loo yaqaano One Love, balse waxaa ugu caansan islamarkaana dadku inta badan ay yaqaanaan heesta lagu magacaabo Buffalo Soldier in the Heart of America, Stolen from Africa and Bought in America, taasi oo ahayd hees uu ku dhiirigelinayay dadka la keenay Maraykanka, islamarkaana qaaradda Afrika laga soo daadguriyey, islamarkaana jooga Maraykanka iyo waddamada Latin America, Yurub, inay ogaadaan in halkaani ay ku yihiin dool ama dad halkaani aan deganin oo ay ka imaadeen halkaasi. Ereyada ku jira heestaasi wuxuu dhaqaajiyey dhiigga dadka Afrikaanta ah, kuwaasi oo ku nool waddamada Latin America. Wuxuu noqday tusaale, wuxuu dadka qalbiyadooda ku daaray ruuxda isjeceelka, dadnimada iyo midnimada. Wuxuuna u sheegay dadka Afrikaanka ee loo yaqaano Black Americanka in ay yihiin dad mudan inay ka gelgeshaan, islamarkaana ay noqdaan dad hoggaan ah si ay u ogaadaan jiritaankooda iyo inay wax yihiin. Waxaana xilligaasi soo baxay dad badan oo ay saameeyeen heesahaasi iyo ereyadaasi ka soo baxaya afka ninka lagu magacaabo Bob Marley. Sannaddii 1981-dii ayuu geeriyooday Bob Marley isagoo jira 36 sano oo keliya, waxaana ku dhacay cudurka kansarka maqaarka. Wuxuu diiday inuu iska jaro cijiyaha, sababtoo ah Rastafaaniyiinta waxay kasoo horjeedeen dadku inay iska jaraan jirkeeda qayb ka mid a cijiyaha iyo tinta. Wax walba oo ka mid a jirkaaga inaad jartid waxay ahayd mamnuuc. Isagana waa uu diiday inuu cijiyaha, lugaha iyo gacmaha iska jaro. Taasina waxay keentay in kansarka ku baaho jirkiisa, islamarkaana uu gaaro sambabaha, ilaa iyo markii dambe wuxuu gaaray maskaxda. Kansarkii ku faafay jirkiisa ayuunu geeriyooday ninka lagu magacaabo Bob Marley. Waxa uuna ku geeriyooday Miami, dalka Maraykanka, isagoo xilligaasi xiran suud una socda inuu qaato abaalmarinta Jarmalka ay bixiyeen oo xilligaasi loo qorsheynayay inuu soo qaato. Bob Marley wuxuu tusaale u noqday dadka dunida ku nool, dadkaasi oo dhaqdhaqaaqa nabadda, cadaaladda, midnimada iyo sinaanta. Waxaana jira abaalmarino badan oo qaatay oo ay ka mid tahay Germany Lifetime Achievement Award, abaalmarin lagu magacaabo, taasi oo la siiyey sannaddii 2001-da isagoo geeriyooday ayana soo baxday abaalmarintaasi. Wuxuuna sidoo kale helay xidigta 2171 ee lagu dhejiyo waddada caalamiga ah oo xidigaha Hollywoodka astaan looga dhigo, oo wuxuu helay mid ka mid ah xidigahaasi. Waxay sidoo kale heshay heesta lagu magacaabo One Love in loo aqoonsado heesta qarniga, taasi oo la dhahay waa heesta qarnigii 20aad uga awooda badneed ee soo baxdo. Bob Marley wuxuu lahaa oraahyo fara badan oo caan ah, waxaana ugu caansan oraahda lagu magacaabo "Kuwa dagaalka iyo burburka faafiya marna ma nastaan. Haddaba annaga haddaan nahay kuwa nabadda doonaya, waa in aanu nasan oo aanu dadaalnaa siday u dadaalayaan inka badan." Taasi oo tusaale u ah ninkaasi siduu u ahaa howlkar. Wuxuu ahaa nin karti badan, wuxuuna ku dadaalayay sidii dunida u noqon lahayd mid ay ka jirto cadaalad iyo sinaan, wuxuuna cod u ahaa dadka dulman ee dunida ku nool. Haddaba haddii aadna soo gaartay halkani, waxaa hubaal ah inaad ka heshay taariikhda iyo sooyaalka Bob Marley iyo qisadiisa oo dhammaystiranba. Haddii ay tahay marka kugu horraysana, channelkeena subscribe noo saar, like, share, commentina hanaga iloobin. Waad mahadsantiin, saaxiibayaal.